Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin ku saabsan appka cusub ee Clippers loo yaqaano oo dadka intooda badan ee TikTok kaga soo hadleen oo laleeyahay ha lagu yaaco TikTok, waa laga guurayaa, gaar ahaan dalka Mareykan dadka ku nool. Dad badan ayaan arkaya oo maaragtay ku dhiiragelinayo dadka kale inay furtaan accountigaasi ama TikTok laga guuro, xagga la wada aado. Waxyaalo ku qarsoon appkan ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo dadka intooda badan ka cabsadeen inay ka hadlaan ama aanan ka warqabin. Sababta looga cabsanayana waxay ahayd arrimahan arrima waxaa waaye very sensitive waaye. Marka haddii laga hadlo waana laga xirayaa darteed dadka qaar ka aamuseen, dadka qaarna inay ka warqabin ayaa dhici karto. Saa dalkan uga jeediin, aniga waan furtay, waan ku cusbahay. Markaad cusub tahay calaamadaha lagu saarayaa level uu leeyahay, levelka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, ilaa seven levels ayuu leeyahay. Seven levelka koowaad sacab ayaa lagu saarayaa. Qof walba oo soo gala wuu arkayaa inaad cusub tahay, qof cusub inaad tahay. Levelka labaad markaa gaartid, calaamada Christianka halkaas idinka muuqata ayaa lagu saarayaa, whether you like it or not, ama jeclaa ama jeclaanin waa lagu saarayaa. Ama wadaad noqo, ama gabar xijaaban oo indha shareer qabta noqo, ama wanaag ka hadal ama xumaan ka hadal, ama niiki ama ha niikinin, waxaa rabta adi samee, waa lagu saarayaa. You don't have a choice, there is no way around it. Midda saddexaad ma xumo, veterans waaye, waa wax iska caadi ah. Midka saddexaad marka la gaaro waa midka Soomaalida oo dhan ugu nacab tahay. Maanta Soomaalida oo dhan waa loo saari doonaa. Level afraad markaa gaarto, LGBT ayaa lagu saara calankooda, calanka khaniisiinta lagu saarayaa. Adi waxaad rabti ka hadal ama wacdi soo gudbi, waxaad rabti samee, halkaasuu kuu saaran yahay ilaa levelkaas aad ka gudubtid. Inta kale ka dambeysana waa xisbiyada Mareykan labada ugu waaweyn, Democrats and Republican waaye, iyo kan ka dhexeeyo waxa saas u xun ma ahan. Labada ugu daran level 2 iyo level 4 waaye. Marka arrintan halka waxaa ka muuqdo inay wax ku qarsoon yihiin, qasab dadka lagu gelinayo. Haddii aad akhrisid calaamadda xabad xabad haddaad taabatid, waa laguu sheega exactly waxay tahay. Mana bedeli kartid oo waxaad rabtid ma saaran kartid. Waxa iyaga kuu saareen ayaad la dealgareynaysaa ilaa levelkaas aad ka gudubtid. Marka walaalayaal, waxay u eg tahay ewel TikTok marka lagu jiro freedom ayaa la haystay, badgeka laguma saari jirin, waxaa rabtaa saaranaysaa, waxaad rabtaad ka hadlaysaa. Maanta laakiin kan wuxuu u eg yahay highly dictated waaye. Ayaka ayaa ku saarayo waxay rabaan, ama taageer ama ha taageerin, calaamadaas way kuu saarnaan doontaa. Marka ha la iska ilaaliyo. Anigoo ogeen ayaan galay, la ima sheegin, lama rabo. Qofka asagoo ogala waa oo asagay jirtaa. Walaalaha kale oo laga yaabo inay ka warqabin, fadlan la wadaaga. Aniga calaamadaas sacabka marka la iga qaado, levelka kale intaan gaarin aanba ka baxayaa. Kan kale inta la isaarin, insha Allahu tacaala waan ka baxayaa. Kama arki doontiin calaamad kristaana ii saaran ama LGBT ama calanka khaniisiinta ii saaran, lama arki doono insha Allah. Tijaabo ayaan usoo galay, intanna waan ka ogaaday, adinkana waan idin gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.